Waxaan jecelahay maanta inaan dadka Soomaaliyeed halkan ka salaamo, aanan gaadhsiiyo sidaan aad iyo aad ugu faraxsannahay shaqada ay nala soo qabteen, gaar ahaan dadka inta cashuuraha bixisa ama shaqooyinka kale nala haya. Waxaan mahad u celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii 4 sano aan si fiican isku soo barannay ayaanu mahad celinayaa cashuurihii ay bixinayeen, ama dekedda ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Waxaan markaa idinka mahad celinayaa dhallinyarta iyo odayaasha iyo haweenka iyo ganacsatada yaryar iyo ganacsatada waaweynba, sidaad iskaga xil qaadeen inaad cashuurihiina bixisaan wixii idinku soo hagaagay. Qofka lagu leeyahayna waa qof kara weeye. Qof aan karin cashuur laga qaadi maayo. Qof dakhligii hoose waxba laga qaadi maayo. Qofkii cashuur lagu leeyahayow, inaad cashuurta iska bixiso ayaa mas-uuliyaddiina ah. Annagana mas-uuliyaddeeda waxa weeyaan lacagta aan idin hayneen idinka soo ururinay idinku aa leedihiin inaan ku kharash garayno waxaad nala og tihiin oo budgetka ku jira, xaqna aad u leedihiin inaadna weydiisaan. Labadaasaan isku ognahay. Haddaad doonaysa dalkaagan inuu dhismo, adana cashuurta bixi.